Abu Cali, waxaan ku weydiiyaa wadaayo, dadkii hore iyo dadkan maxaa isku hal ay una qawaayeen? Dadkii hore, dadka hadda joogaan badi ahaantooda daalimiinay u badan yihiin, badi ahaantooda munaafiqiinay u badan yihiin, badi ahaantooda faasiqiinay u badan yihiin, badi ahaantooda bagga alagaa dhabay u badan yihiin. Baariyo, maxaa khaldan? Dadkii hore maasha Allah ay ahaayeen, waa lis cazumaay, waa liska kaalmeehay, waxaa lisku sheegay, waa lisweheshanay, waa liskaalmeenay. Dadkii haddane waa lis cunooyaa, waa lis cunooyaa, waa lis calaanjihooyaa. Baariyo, arrintaasayta noo sheeg, dadkii hore iyo dadkan maxaa ku kala duwan yihiin? Isku bini aadankiine waaye, isku bini aadankii le waaye, lama lugool le waaye, laba lugool laqdaba ku laawan. Maxaa keenaa? Ma noo sheegi kartaa, Baariyo? Adaa wax yar khibra noo leedahay. Bini aadanka hadda joogaan iyo kuwii hore maxaa khaldan? Noo sheeg baawo, noo fisir, noo kala dhadhacsiibe. Waa wareerni, ma waa yaabni annaga naftigaan, waa yaabanahay, ma yaab Ilaahay waa.
Dadkii horeeto bunaay cunaayeene, dadka maanta joogane dadka ayaa guraayaane.
Saanka dhigi waraawo, geesoole, raccoon, squirrel, shaweel, liwaax, waa lisku duuduufooyaa. Walaalihii waa iscunooyaan, waa iscunooyaan. Meel walbo